Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rejo Sports. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta tartanka qaramadii qaaradda Africa oo si habsami leh ugu soconaya markaan dalka Cameroon. Wuxuu soo gaaray qaybihii ugu xiisaha badnaa ee tartankani, waxaana xulul waaweyn ayaa tartankani gebi ahaanba iskaga haray, halka xulul kale ay usoo gudbiyeen wareegga sideedamaadka tartanka qaramadii qaaradda Africa, African Cup of Nation, oo markaana martigelinaya dalka Cameroon. Xasan waa sugaya barnaamijka la qayb qaadanayo. Marka hore intaa barnaamijka gudaha u gudagelin, aan soo dhaweeyey Xasan, soo dhawo.
Waa dhawaa Cabdiqani, waa sidaa sheegtay, tartanka qaybihii ugu xiisaha badnaa ayaa haatan lasoo gaaray.
Xasan, oo markaan fiirino tartankani waa tartan kale ka duwan sanadihii hore. Waa tartan kale ka xiiso badan, ka xamaasad badan markaad fiirisid.
Aadna kaga adag.
Ha taageerayaasha iyo markaad fiirisid jawiga ciyaarta, labada xul sida iskugu soo adkeeyeen, dhammaan xul kasoo qayb galay, inkastoo xulul waaweyn sida Nigeria, Algeria iyo Ghana ay gebi ahaanba macslaamiyeen tartankani, balse waxaa waaye Morocco iyo Senegal iyo Tunisia iyo Burkina Faso iyo Cameroon iyo ay iska xadireen wareegisa dhamaadka. Waxaa waaye caawa waxa keliya waxaa la sugayaa laba xul kale.
Weliba caawa kulamada ugu wareeg 16-ka.
ugu xiisaha badan Maxamed Saalax wuxuu wajahayaa xulka mid kamid ah xululka ugu halista badan uguna adag Iyo weliba xululka wuxuu ka mid yahay loo saadaalinayo in sanadkan Ivory Coast ay wajahayaan oo waa kulan aad u adag.
Nicolas Pepe. Labada xulba. Waa kulan adag tahay haddii la yidhaahdo ama Ivory Coast badine Ama Masra badine.
natiijada kulanka. Markaan ku dhahayo kulankan wuu adag yahay, markaan ku dhahay Xasano, labada magac qiimeynta ay ka joogaan markaad tartankani iyo FIFA markaad fiirisid, waa xulul aad iskugu dhow.
Qiimeynta bilaha ee FIFA.
Waa xul aad iskugu dhow markaad qiimeynta tartanka iyo qiimeynta FIFA markaad fiirisid.
Tartanka iyo FIFA marka loo eego tartanka waaba, Dalka haystaba tirada ugu badan
waa aad iskugu dhow yihiin. waa Egypt, inkastoo ku jiraan boosaska kale ee kusoo dhow
Ivory Coastna waa dalalka kusoo xigo marka loo eego guuleysiga tartanka.
ku Guuleysi tartankani. Weliba xulul oo xidigo magac leh soo maray sida Yaya Toure, Kola Toure, waa Didier Xidigo magac leh soo maray, haddana waxay haystaan xidigo ku dhow markii loo fiiriyo xidigaha soo hore.
Kola Xabiib Toure, Didier Drogba. Wilfred Nicolas Pepe joogo, Franck Kessié.
Balse kulankaasi caawa ayaa la dheeli doonaa. Bal kulamadii Bal kulamada kale ee caawa la dheelaya oo xalay la dheelaya ayaan fiirinaa markaan sida alaaba barnaamijka uu yahay falaqeynta kulamadii la dheelay iyo kulamada la dheeli doono ayaan ku falaqeynaa.
Waa kulanka ugu soo 7da fiidnimo la daawan doono Geeska Afrika.
Kulankii ugu horeeyey ee wareegga 16-ka waxay soo baxay Burkina Faso, way soo baxeen.
Senegal. Waxaa soo baxay sidoo kale Tunisia.
Tunisia ayaa soo baxeen, Nigeria ayay reebeen.
Gambia oo tartanka Iyagana waxdara ka dhigaya soo
Ayaa soo baxay. Guinea iyo Naby Keita way israaceen.
Waa israaceen,
Sidoo kale waxaa soo baxay Morocco iyo waxaa soo baxay Senegal.
Morocco soo gudbeen, Senegal.
Waa xulka ilaa hadda isku soo xadir wareegga dhamaadka.
Aad wareegga dhamaadka.
Balse kulamadii shalay la dheelay iyo xalay la dheelay, Senegal iyo Malawi.
Kulmadii dheelay, Iyo markaan ku hormarnay Cape Verde, jasiiradda yar ee Cape Verde ee Senegal la ciyaareen.
Aniga Cape Verde.
Weliba ciyaartaasi waxaa usmud in laba casaan la dhiibay. Weliba 16-ka wuxuu noqonayaa casaankii saddexaad oo la bixinayo.
Waana
Marka waxaa dareemaysaa in ciyaaraha aad ay u adag yihiin, maadaama weli gurubyada oo dhibcaha lagu xisaabtamay laga soo gudbay, xul walba awoodiisii ugu dambeysay oo soo bandhigaysa tartanka baaqa ugu sii aado. Marka ciyaartii xalay laba casaan ayaa dhac, taas oo sababtayba in Senegal ay garaacaan Cape Verde, iyadoo Mane dhaawac uu soo gaaray, kastoo dhaawaciisa dhaawac xoogan oo san ahayn oo tartanka Senegal kulamada soo aadan ay heli karaan Maxamed Saalax marka loo eegana Sadio Mane oo ciyaarta qaybihii dambe la bedelay kadib markii golahayaha jasiiradda Cape Verde ay isku dhaceen. Ciyaarta laba gool waxbay kusoo idlaatay. Mane weliba golasha.
Maanina gool ayuu dhaliyay.
Gool oo dhaliyay.
Mid ka mid ah goolasha ayuu dhaliyay, weliba goolka labaad. Senegal xalay waxay ku badiyeen 2 gool iyo waxba.
Laba gool waxba.
Waxay iska xaadireen wareeggiisa dhamaadka.
Dhamaadka.
Manaha Senegal oo kaalinta kood ugu soo baxay marxaladooda gurbiyada.
Weliba waa xulkii 2019 markii Algeria qaadayeen laga qaaday tartanka oo finaalka gaaray.
Markaan waxay rabaan inay u hanqaltaagaan guuleysiga tartanka qaramada qaaradda Afrika.
Aad weyn. Weliba Mane wuxuu ku riyoonayaa in tartankani saaxiibkiis Masar Maxamed Saalax isku arkaan finaalka tartanka.
uu xulkiisa gacanta ku Inkastoo isku arkayaan sariireebka koobka adduunka.
Weliba Koobka adduunka midkood inuu ka maqnaanayo waa Aad weyn.
ka maqnaa way cadda. Sida Ronaldo iyo hadday yihiin Federico Chiesa in mid un ka maqnaan doono.
Talyaaniga Talyaaniga aad weyn, Talyaaniga iyo Portugal.
Inter Maxamed Saalax iyo Mane mid un ayaa ka maqnaan doono
koobka adduunka, maadaama labadooda mid mid loo badinayo labada xul.
oo badin doono. Bal Senegal xalay 2 gool iyo waxba ayay ku badiyeen, Cape Verde ayay ugu badiyeen. Bal kulanka labaad ee u adkaan wuxuu ahaa Morocco.
Morocco iyo Malawi.
Ashraf Xakiimi wuxuu soo bandhigaya bandhig aad u cajiib ah.
Ashraf Xakiimi waa la Weliba wuxuu tusayaa Real Madrid qalad ku ahayd inay ciyaaryahankaasi amaah ku diraan aad weyn
Kulankiisa labaad weliba macalin Zidane macalin Zidane Zidane qaladka ugu weynaa oo Real Madrid ka gala ayay helaan dhihi karnaa.
Ashraf Hakimi weliba hadda Real waxay u dhibaatoonayaan xidig garabka bidix ee daafaca ka ciyaara iyo garabka midig.
Markaad fiirisid. Lucas Vazquez ayaa mararka qaar Carvajal Carvajal dhaawac ayaa yaariyey, dhaawacyada ayaa ku batay.
Aad weyn. Vazquez inta badan oona boosaas lahayn. Ayaa dhaawac Aad weyn.
Balse Ashraf Xakiimi wuxuu soo bandhigayaa bandhig aad u sareeya. Markaad fiirisid waxay noqonaysaa xalay bilisuunka labaad uu dhaliyo.
Oo koobka Afrika.
Taariikhdu waxay noqonaysaa markii labaad ee 2008-dii kadib laba free kick Oo laba kulan isku xigta tartankan laga dhaliyo.
kadib waa Koobka qaramada Afrika.
Waa 2008.
2008.
Waa taariikh aad u sareysa.
Aad u fog marka loo eego.
Ashraf Xakiimi ayaa xalay bareejiyey. Ashraf kulankii hore wuxuu u dhaliyey xulkiisa free kick u bixeen xulka Gabon. Xalayna wuxuu u dhaliyey free kick u bixeen.
Mar kale Free kick, weliba gola laga hormaray oo Morocco Malawi ay ku hormareen, laakiin laba gol soo noqosho la yaab leh ama comeback la yaab leh ayay sameeyeen xulka Morocco.
Ayay sameeyeen.
Weliba waxay ka mid yihiin xulalka tartanka loo saadaalinayo qaab ciyaareedkooda isku xirka daafaca iyo qadka dhexe iyo weerarkana ma ahan mid la dhaliilsan karo, aad ayay sareynaa.
Markaad fiiriso. Xulkaas Ashraf waa Ashraf Xakiimi oo ah xidiga ugu magaca weyn ama xidiga ugu saameynta badan.
Weliba waxaa laga soo tegey Waxaa laga soo tegay weliba ninka reer Chelsea, Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Malaha waxaa lisleeyahay keedka Chelsea ayuu macalinka kaga tegay, maadaama inta badan macallimiinta qaramada ay fiiraan ciyaaryahanka
Balse Xasan, markaad fiirisid Hakim Ziyech kulanka ugu dambeeyey oo dhaliyay Tottenham, bandhig aad u cajiib ayuu soo dhaliyay, wuxuuna dhaliyay mid ka mid ah goolasha ugu qurxoon sanadkan horyaalka Premier League uu dhaliyay.
Ugu Premier League.
Kolley Hakim Ziyech waa laga soo tagay.
Hakim Ziyech haddii waxaa leeyahay Morocco Hakim Ziyech uu sii joogi lahaa way kasii darnaaleed hadda, maadaama hadda Ashraf Hakimi oo yahay difaac haddana goolashin oo ka qayb qaadanayo ku darsaday gool dhalis.
Balse Ashraf Hakimi waa mid ka mid ah xidigaha ugu magaca weyn ee xulka star Morocco ay sanadkani
Hakimi. Morocco. Ay ku duulaan
kala hortagayaan in xulka kale. Markaad fiirisid Ashraf Xakiimi iyo qiimeynta ama saameynta uu ku yeelan karo tartankan.
Ashraf Hakimi haddii Morocco ay marxaladaha kale usii gudbaan, waa hubaal inuu ka mid noqonayo 11-ka xidig ee ugu saameynta badnaa tartanka qaramada ee qaaradda Africa.
Ee ugu saameynta badan.
Haatan wuxuu ka tirsan yahay PSG.
2022.
Inter Milan ayaa gadeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta Inter ay u gadeen, laakiin waa sababihii oo Contaba kooxda kaga cararay markii loo sheegay qaar ka mid ah xidigaha lacag qaali ayaa loogu gatay.
Weliba lacag qaali ayaa loogu gaday dhinaca
Laakiin Inter waxay la dhiba kamid ah ayana kooxaha sida weyn oo coronavirus uu la degay, waxaana loo sheegay Conte inaa xidigaha qaarkood lagu qasban yahay in la iibiyo si miisaaniyadda naadiga laisku dheelitiro, waana sababtii Conte oo kaga tegay oo Lukaku iyo loo iibiyeyba Ashraf Hakimi.
Ashraf Xakiimi oo ah labada xidiga ugu saameynta badnaa ku guuleysiga Inter horyaalkaasi usoo tegay.
Marka Ashraf Hakimi aad Serie A, 10 sano kadib.
Antonio Conte iyo markaad fiirisid macalinka Ashraf Xakiimi iyo Lukaku waa waxay ahaayeen, inkastoo uu macalin lahay Antonio Conte, balse Ashraf Xakiimi iyo Lukaku ayuu ahaa.
Ciyaaryahan Ashraf Hakimi, aad weyn. Conte. Ciyaartooyda si weyn ugu tashanayay ku xisaabtamay.
Oona horyaalka u suurtageliyay inay guuleystaan, walow aysan ka marnayn Lautaro Martinez.
Laacib weyn oo dhameeyeen Inter iyagaba.
Xidig saameyn Inter laba laacib oo laba xidig u muhiimsan ayay dhumiyeen. Markaad fiirisid Lukaku aad ayuu ugu jahwareeray horyaalka, afar shan gool ayuu dhaliyay Premier League.
Shan gool oo dhaliyay. Weliba kulamo ugu dambeeyay Lukaku aad ay kaga jiifto, haddana isku sii dhaceen ba tababara Thomas Tuchel.
Bal aan kusoo laabano tartanka qaramada qaaradda Afrika.
Koobka qaramada Afrika markaan sii wadno Kulamada caawa ayaan u gelaynaa, anagoo ka imaanayna kulamadii xalay la ciyaaray, waxaana xalay Morocco iyo Senegal ayaa gudbeen. Kulamada caawa kulanka u adag ayaan ka bilaabayna 7da fiidnimo Geeska Afrika la daawanayo, kaasi oo u dhexeeya Ivory Coast iyo Egypt.
In Egypt iyo Ivory Coast, Xasano, waa kulan aad u adag, sida hore u sheegtaba. Waa mid ka mid ah kulamada ugu adag ee laga ciyaarayo tartanka qaramadii qaaradda Afrika.
La saadaali Weliba waa lasoo hormariyey. Waa lasoo hormariyey 7da fiidnimo.
Qaramadii qaaradda Afrika waa kulanka ugu adag ee laga ciyaarayo tartankani wareegga 16-ka. Nigeria iyo Tunisia kulanka hadduu ahay haddana waxaa la dhelayaa kulankii labaad ee ugu adkaa.
Waa kulankii labaad oo wareegga 16-ka ugu adag marka loo eego Masar iyo
Xasan oo xidiga saameyn lahaa kusoo muuqanaya tartankani, sida Vincent Aboubakar, xidiga kabtanka ah Cameroon, Ashraf Xakiimi si lamid ah waa xidiga ugu saameynta badan tartankani.
Cameroon.
Si lamid ah markaad fiirisid Iheanacho oo tartankan iskaga haray, waa Mid kamid ah xidigaha Mid kamid ah xidigaha ugu saameynta badnaa ayuu ahay.
Iheanacho, Nigeria. Leicester City oo dib ugu laabtaa.
Nicolas Pepe oo Ivory Coast u ciyaarayaan, asina wuxuu yahay mid kamid ah xidigaha ugu saameynta badan. Maxamed Salah gool ayuu dhaliyay.
Weliba kulamada ugu dambeeyay waxaa leeyahay gool dhaliyay.
Maxamed Salah si lamid ah laba gool ayuu dhaliyay isagana. Sadio Mane waa haddana xidigaha ugu saameynta badan ku jira. Waa liis ilaa 10 ciyaaryahan ugu saameynta badan tartanka qaramadii qaaradda Afrika.
Ugu saameynta badan
Markaad fiirisid kulamadii lasoo dheelay iyo kulamada hadda la dheelayo wareega 16-ka iyo xulka u gudbay wareegga imaadka, waa kuwa ugu saameynta badan ayaa, inkastoo Iheanacho uu ku jiro liiskani, balse iskaga haray heer gurubeed ayuu wuxuu kusoo bandhigay Heer gurubeed wuxuu kusoo bandhigay bandhig aad u cajiib ah.
Wareegga tartanka 16-ka ku hareenaa. Sagaal dhibcood inay kusoo baxaan.
Xulkii ugu awooda badnaa oo loo soo daalinaya sagaal dhibcood oo nadiifna ugu soo baxay wareega 16-ka ayay ku hareen heer gurubeed ayay sagaal dhibcood oo nadiif ugu soo baxeen.
Laakiin lix iyo tobanka ayaa lagu kala baxay Tunisia iyo
Balse aan usoo laabano kulanka maanta la dheelayo, kulanka ugu adag tartanka Egypt iyo Ivory Coast, Maxamed Salah iyo Nicolas Pepe.
Egypt iyo Ivory Coast. Iyo Nicolas
Inkastoo laba ciyaariyaan oo markii la fiiriyo dhanka iyo performancega sanadkan oo aad u horeeyay Maxamed Salah aan si bardhig
Salah Salah. Salah waa nin joogto ugu ciyaaray Liverpool, haddana hogaamiyaha Liverpool kursiga kaadka
halka Nicolas Pepena uu yahay xidig kursiga labaad uu yahay ama kursiga keedka bedelka labaad Arsenal.
dooqa labaad ee Arsenal.
Markaad fiirisid waa laba xidig performancegooda markii tartanka qaramadii qaaradda Afrika loo fiiriyo ee aad u sareyso, Balse markii Yurub la aadana dhinaca Maxamed Saalax uu hogaaminayo, balse saameynta ay ku yeelan karaan Pepe iyo Maxamed Saalax, weliba aad adoo ku qiiminaysid labadii kulan uu dambeeyey labadaas xidig midna laba gool ay soo dhaliyeen.
Laakiin marka Afrika la aada weyn. Saalax ku Saameynta kulanka. ciyaareen Aad Weliba Nicolas Pepe gool caawiyey.
Saalax gool ayuu dhaliyey, Nicolas Pepe gool ayuu dhaliyey. Gool uu caawiyey, balse qiimeynta ay kulankan ku yeelan karaan.
Markii aan eegno Egypt, xidiga ay ku duulayaan waa Maxamed Saalax, waxaana soo raacayo Maxamed Elneny oo khadka dhexe ee kubad joojinta ka ciyaara. Laakiin Ghana, Ivory Coast khadkooda dhexe aad u buuxa. Franck Kessié ayaa kamid ah xidigaha khadka dhexe dheelaya. Garbaha Wilfried Zaha oo Crystal Palace ka tirsan, marka loo eego farsamo ahaan ciyaaryahan oo saameyntiisa inta badan difaacyada dhibo ayaa garabka ka ciyaaraya, Nicolas Pepena garabka kale oo ciyaaraya.
aad u sareeya
Xulka Ivory Coast, Masar marka la isku eego xidig xidig marka loo eego, Ivory Coast aad ayay kaga sareeyaan Masar marka loo eego.
Dhinaca Masar.
Dhinaca Masar. Magaca keliya ee Masar ah, kubadda.
Waan ognahay, balse Xasanow, kubaddu Kubaddu adigoo leh ayay kaasina.
Kubadda inkastoo tartankan aan lagu saadaalin karnaa Tartankan inkastoo xidiga wanaagsan aan wataa.
Nigeria ayaa la reebay oo 9 dhibcood oo nadiifa ugu soo baxay heer gurubyada.
Tunisia oo xidigaha u ciyaaraya inta badan aysan la mid ahayn xidigihii Nigeria u ciyaarayay.
Halka Algeriana oo ku guuleystayaasha ama difaacayaasha tartankan ahayna ee ku haran heer gurubyada, balse adigoo waxaasna fiirinaysid, qiimeynaysid Egypt iyo Ivory Coast.
Marka loo eego magacaan Algeria. Cidna ma saadaalinayn. Adow. Egypt iyo Ivory Coast waxaa ciyaaraya laba dal oo magaca iyo marka loo eego magac ahaan iyo saameyn ahaan iyo awood ahaanba tartankaani aana kala liidan, inkastoo Masaarida ay yihiin tartankaani dalka ugu koobka badan oo 7 jeer ha hanteen.
7.
Kulankani horta sidaan hor u sheegnay waa lama saadaali karo. Ivory Coast Badi kartana ma la dhihi karo, Masar ayaana Ivory Coast si fudud ku dhaafi karta.
Natiijadiisa.
Kulankani waxaa macquul xitaa in loo baahdo golkulaadyo si loo kala saara labada xul.
Kuna darso, Xasanow, haddii extra la aado bedel lixaad ayaa jiri doona oo xul kasta ay sameyn karaan.
Bedel lixaad ayaa jiri doona. Laakiin waxaa laga yaabaa labada xul isla xisaabtan inay ciyaaraan maadaama
Kubadda ay ku dhahan tahay is ilaali is ilaali.
is ilaali, Is ilaaliskaas marka waxaa laga yaabaa in 90-ka daqiiqa laisla dhaafo.
Eber eber ay ku dhamaato.
Eber eber, haddii marna 90-ka laisla dhaafo, xulka waaweyn inta badan 30-ka daqiiqa gol iskagama dhaliyo oo xul walba wuxuu ku xisaabtamaya Golgulaad loo aado.
Toos golgulaad ayaa loo aadaa. Markii golgulaad la aadana wakaaladda ugu badan waxay qaadanaysaa golayaha.
Waxay mas'uuliyadda saartaa golayaasha.
Hadba golayaasha way kala xirad badan yihiin markii la dhaho rigooro tuurista ama golgulaadyada markii qabashada la dhaho.
Tuurista.
Senegal iyo Ivory Coast iyo Masar, Egypt waa mid kamid ah xululka loo saadaalinayo sanadkan ay guuleysan karaan, inkastoo walow ay ku bilaawdeen xulka Masar mid aad u liidato, guuldaro ay ku bilaabeen tartanka, balse ay soo laba kacleeyeen, ay soo laabteen, ay soo bandhigeen bandhig sare.
Weliba hadda xulka Masar guuldaro ku Nigeria kala kulmeen. Kulamadii dambe soo adkaadeen. Kulamadii dambe ay soo adkaadeen xitaa 1-0, 1-0 bay ku badiyeen.
1-0, 1-0 ay ku badiyeen. Halka Ivory Coastna ay saddex gool iyo afar gool ay ku badinayeen.
Marka dhaliska loo eego, dhaliska markii loo eego iyo isku xirnaanta qadka dhexe, Masar qadkooda dhexe oo ninka ugu magaca weyn ama ciyaaryahanka sida weyn ugu tiirsan yihiin waa Maxamed Elneny, Halka Ivory Coast dhowr dooq haysta tababaraha oo Franck Kessié uu ugu weyn yahay.
Elneny. Francis. Balse xidiga ugu saameynta badan, ugu magaca weyn.
ugu saameynta badan, Ugu magaca weyn uu yahay Kessié. Xidiga kale oo haddana gudaha Ivory Coast laga soo xulay, xidiga Faransiiska inta badan ka ciyaaraan marka loo eego xidigaha Ivory Coast oo laga yimaado Talyaaniga iyo inta badan sidoo kale Talyaaniga ka ciyaaraan iyo Premier League. Haddana Ivory Coast xidig xidig marka loo eego ama labadii kulan ee kulamadii soo ciyaareen ee gurubyada loo eego, Ivory Coast Masar ay sanadani aad ay kaga sarreeyaan. Laakiin laba xulo waaweyn markay dheelayaan lama fiirinayo kulamadii lasoo ciyaare, xifaaltanka labada dal ka dhexeeyo. Iyadoo Ivory Coast Masar dhowr jeer ah finaal, weliba laba finaal oo ayaan xasuustaa oo markaas Didier Drogba xitaa ciyaarayay, Maxamed Abu Trika ayaa ahaa ninka ugu saameynta badan xilligaas.
Abu Trika, Dhinacaas iyo dalka Masar.
Hadda waa falaaqay beIN Sports ee ka tirsan. Marka laba jeer oo Drogba iyo Yaya Toure iyo Gool Xabiib Toure dheelayeen ayuu Masar garaac. Marka xifiltankaas labada xul ka dhexeeyo ayaa isagana ciyaarta saameyn ku yeelan karta, inkastoo Masar kulmadii ay soo dheeleen.
Xifaaltanka waa mid aad u sareeya markaad fiiriso labada xul.
Xifaaltanka aad u Iyadoo xulka ay aad kaga liidato, haddana markii xul weyn oo xifaaltimaysan aad la ciyaaraysid way ka doonaanaysaa.
Dhexdaa xiranaya oo waa is adkeene.
Ha, xul walba wuxuu ka cararayaa xulkaasi yaa kaa badiyay Taariikhda tartanka aa ku reebaysid.
Yoo kaa badan.
Marka kulankaasi aad ay u adag yahay, Masar iyo Ivory Coast, 7da fidmayaan Geeska Afrika daawan.
Mali ayaa dhiilayo kulanka.
Mali iyo Equatorial Guinea.
Halka Equatorial Guinea ayay dhiilaya lugta labaad 4 saac xilliga Geeska Afrika markay tahay ay dhiilayaan.
Aad u weyn.
Guud ahaan barnaamijka falanqeynta tartanka qaramadii qaaradda Africa, African Cup of Nation, halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Egypt iyo Ivory Coast waa kulanka ugu adag ee caawa laga ciyaarayo tartankan, sidoo kale waana kulanka ugu adag ee wareegga 16-ka laga ciyaarayo. Maxamed Saalax iyo Nicolas Pepe, Elneny, Franck Kessie waa xidigaha ugu saameynta badan ee kulankaasi. Xasan Cabdullaahi Waasigo ayaa barnaamijka igala qayb qaatay intuu hawada ka baxay. Anigoo Cabdiqani Xasan Ibraahim, Cabdiqani Talano, nii daadihinaya intaa barnaamij sidaa laacina kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.